Gelika dambe ee maanta, xafiiskayaga xakameynta hantida dibadda ayaa magacaabi doona shakhsi caan ah oo ah maalgeliyaha argagixisada.
Treasury's Office of Foreign Assets Control will designate a prominent terrorist financier.
Xoghaye ku-xigeenka waaxda maaliyadda ee dowladda Maraykanka, Brent Nelson, oo magaalada Muqdisho booqasho ku jooga lana kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si jaraa'id ku qabtay safaaradda dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay sida dowladda Maraykanka ay kaga qayb qaadanayso la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale lacag dhaqista. Brent Nelson ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ay ka wada hadleen sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ku gadaaman la dagaalanka argagixisada, oo ay kow ka tahay lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, isagoo oo sheegay in tallaabooyin ay qaadi doonaan iyagoo iska kaashan doona arrintan.
My second trip to Africa, where I've been
Waa safarkeygii labaad ee aan ku yimaado qaaradda Afrika, waxaana la kulmay dhigayga Soomaaliya iyo Kenya si aan uga wada hadalno dhinacyada iskaashiga, annaga oo ballaarinayna iskaashiyadaasi si aan uga gudubno caqabadaha iyo inaan u tilaabsano fursadaha ina horyaala. Sida ay sheegtay xoghaya Yellen intii ay ku guda jirtay socdaalkeedii qaaradda horaantii sanadkan, Afrika waxa ay qayb weyn ka qaadan doontaa mustaqbalka dhaqaalaha adduunka. Safarka xoghaya Yellen iyo safarkeygii labaad ee qaaradda waxa ay muujinaysaa ka go'naanshaha waaxda maaliyadda ee Maraykanka in lasii qoto dheereeyo xiriirkeenna maaliyadeed ee aan la leenahay qaaradda oo dhan. Si taasi loo gaaro, gelika dambe ee maanta xafiiskayaga xakameynta hantida dibadda ayaa magacaabi doona shakhsi caan ah oo ah maalgeliyaha argagixisada. Magacaabistiisana waxa ay taageero u tahay dadaalada Soomaaliya iyo Kenya ee lagu dhabarjebinayo maalgelinta argagixisada. Maanta waxaynu ka wada hadalnay madaxda Soomaaliya sidii aan isaga kaashan lahayn sii kordhinta saameynta arrintan ee lagu beegsanayo argagixisada ku dhaqan Soomaaliya. Saameynta ugu badan cunaqabateynta aan soo rogno waxaa la helaa markii aan la shaqayno saaxiibadeenna. Waxaan kala hadlay maamulada Soomaaliya kuwooda ugu sareeya muhiimadda ay leedahay in goor hore xogta aan wadaagno iyo in la fududeeyo baaritaanada lana fuliyo tijaabooyinka ka dhanka ah maalgeliyaasha iyo kuwa fududeeya falalka argagixisada. Kulamadii aan la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo kale waxaynu kaga wada hadalnay saddex arrimood oo waaweyn. Waa marka koowaad ee horumarka laga gaarayo dhisidda awoodda lagula dagaalamayo lacagta la dhaqo iyo maalgelinta argagixisada. Waa midda labaade, horumarka lagu horumarinayo dib u habeynta muhiimka ah ee u ogolaanaysa Soomaaliya inay dakhligeeda u isticmaasho horumarinta dhaqaalaheeda halkii ay ku bixin lahayd deymaha. Iyo midda saddexaad ee istaraatiijiyad cusub oo ka timid waaxdeena oo ku saabsan wax ka qabashada khatarta dhaqaale, si aan u fududeyno howlaha xawaaladaha iyo gargaarka bini'aadintinimo ee jaaliyadda qurba joogta ee ku dhaqan Maraykanka. Hagaajinta kontaroolidda Soomaaliya ay u leedahay la dagaalanka lacagaha la dhaqo, maalgelinta argagixisada, fidinta maalgelinta iyo khataraha ka yimaada ku dhuumashada cunaqabateynta waxay kalsooni ku beeraysaa waaxda bangiyada Maraykanka, taasoo tusaysa in waaxda maaliyadda Soomaaliya la kormeero lagu nidaamiyo si waafaqsan heerarka caalamiga ah iyo kuwa gudaha. Ugu dambeyntii, dib u habeynta nidaamsan ayaa u sahlaysa in maamulada iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay ay ka ilaaliyaan qaybta maaliyadda ee Soomaaliya xadgudubyada maalgeliyaasha argagixisada, kuwa musuqmaasuqa wada iyo dembiilayaasha kale. Mas-uuliyiinta heerka ugu sarreysa ayaan ka dhawaajiyey si ay uga go'an tahay in mudnaanta la siiyo dhammaanba dadaalada dowladda ee loo baahan yahay in lagu horumariyo isbedeladani. Laakiin safarkaygu kuma koobneen keliya shirarka dowladda aan la leeyahay. Waxaan sidoo kale la kulmay wakiilo ka socda qeybaha adeegyada bangiyada iyo xawaaladaha Soomaaliya. Shirkadahan sida gaarkaa loo leeyahay ee safka hore ku jira waxay door muhiima ay ka ciyaaraan la dagaalanka lacagaha la dhaqo iyo maalgelinta argagixisada, ayaga oo la shaqeynaya maamulada maxalliga ah. Waaxda maaliyadda waxa ay si dhow ula shaqaysaa hay'adaha maaliyadeed si aan ula wadaagno macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqyada sharci darada ah iyo in la hirgeliyo xeerka AML/CFT. Aan sidoo kale wax ka dhaho saameynta dagaalka sharci darada ah ee Ruushka ee Ukraine. Dagaalku waxa uu weli dhaawacayaa dalalka Afrika. Geeska Afrikana waxaa soo food saartay cunno yari iyo macluul baasan. Waaxda maaliyadda ayaa qaaday tillaabooyin aan hore loo arag si loo hubiyo in cunnada iyo kala iibsiga ku salaysan gargaarka bini'aadinimada ay u socdaan si caqabad la'aan ah. Tan iyo bilowgii hore waxaynu wax ka bedelnay cunaqabataynta aan ku soo rognay Ruushka ee haga cunnada, beeraha iyo macaamilada bini'aadinimada.
Tani waa khudbad gaaban oo ku saabsan nuxurka safarkayga iyo sidoo kale inaan sii xoojinno iskaashiga aan la leenahay qaaradda Afrika si loo dhiso xiriirka dhaqaale, kana jawaabno caqabadaha adag ee gobolka iyo aqoonsiga fursadaha aan uga faa'iidaysan karno firfircoonida ganacsi ee gobolkan iyo guud ahaan qaaradda.
With that, I'm happy to take your questions.
Brian Nelson ayaa sidoo kale ka jawaabay su-aal aan weydiinay oo ahayd sidee looga taxadari karaa in howlgalkani uu noqdo mid lagu beegsado shakhsiyaad iyo shirkado gaara. Waa mahadsantahay, mudane Brian Nelson. Magacaygu waa Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socdaa Risaala Media. Howlgalka la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada wuxuu saameynayaa mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha ka shaqeeya. Sidee looga taxadari karaa inuu howlgalkani ka madax bannaanaado beegsi shakhsiyaad iyo shirkado gaara?
So, our efforts to identify those who are supporting designated terrorist organizations from abusing Somali's financial sector is rooted in a number of things. One, obviously, in the rule of law and sort of the rigorous review that each designation undergoes. And second, really rooted in partnership. As I noted in my opening remarks, the effectiveness of our designations, the effectiveness of our sanctions authority to remove malign actors from the ability to abuse the financial system here is really rooted in the partnership that we have with Somali counterparts. And collectively, I am confident, and I think we are seeing that we can have a significant impact on restricting and degrading the ability of these terrorist organizations to operate here in Somalia.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.